Shirkadda Laas ay ku midoobeen shirkado badan ayaa maanta si weyn uga dhex muuqanayey carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda Laas ayaa halkudhigga sumadeedu ahayd "Las Burco ayay tegaysaa, anna waan tegaya" aad u soo jiidatay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Laas ayaa TV-ga Goobjoog uga warramay adeegyada ay bulshada u hayaan.
Las Group waxaa ku Midoobay shirkado fara badan oo iskugu jira qolada warshadleyda oo Coca-Colaha SBI iyo caanaha Lisa, sidoo kale warshad imaka cusub oo iyaduna soo saari doonta jibisa oo la yidhaahdo Qalays. Waxaa kaloo jira adeegyo aanu bixino fara badan oo DHS ka mid tahay, Tay Media, wax daabacaadaha iyo abaabulka xafladuhu ay ka mid yihiin, DSTV oo TV cusub ah oo isaguna imaka shaqeeya. Waxaasoo dhan waa Las Group. Waxay ka qayb qaadanaysaa carwadii sagaalaad ee ka dhacda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Si fiican baa reer Burco noo soo dhoweeyeen, si fiicanna macaamiisha waa ugu adeegaynaa. Waxaanu samaynay qiimo dhimis ballaaran oo 10% ilaa 30% adeegyada iyada iyo wax soo saarka iyaga, productska iyagaba ah. Waxaanu leenahay Lis si weyn bay uga qayb qaadatay, waayo kelmaddii caanbaxday ee ahayd "Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegayaa" oo saddexdii habeene ugu dambeeyey aad looga falcelinayey. Halkudhigeedu wuxuu ahaa in carwadii ka dhacasa Burco. Lis markii hore Burco waa joogtay, dadkuna waa cabi jireen reer Burco dhammaantood, laakiin ujeedku wuxuu ahaa uun in carwadii halkaa laga qabanayo oo haldoor, ganacsato, siyaasi, cid walba iskugu imanayso. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Burco, aad baan ugu mahadnaqnay sida quruxda badan ay noola shaqeeyaan, ay noo soo dhoweeyeen.
Khadar Hanad, muqbaahiyaha Goobjoog TV, Burco.